Fakulii cun, washrabii cab, waqarrii caynaa, ku ilqabowso cabiddaas iyo cunidaas. Iyo cunuga ama maaragtay aad dhashay kuu rabo ha ahaado, intaasa loo celiyay, intaba ku ilqabowso. Fa imaa tarayinna, haddaad aragto, min albashari, wax basharka ka mid ah, faquulii, waxaad tidhaahdaa: innii anigu nadartu, waxaan nadaray, lilraxmaani, Allaha raxmaankaa, sawman, soom ayaan u nadaray. Falan ukallima, hadli mayo, la hadli mayo, alyowma, maantayto, insiya, wax insi ah maantayta maaragtay lama hadlahayo. Fa atat, way la timid, bihi, qoladeedii bay ula timid, qowmaha, qoladeedii bay ula timid, taxmiluhu, ayadoo xambaarsan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Maryamu, Maryamoy, laqad xaqiiqeeh ji'ta, waad la timid, shay-an baad la timid, fariyaa, la yaab lahoo, haddii Rabbi ku idmahayo, ama argagax lahoo, ama wax xun ayaad maaragtay la timid oo maaragtay lala yaabo. Shay-an baad la timid, sida uu Mujaahid leeyahay, fariyan ay cadiiman, oo weyn ayaad maaragtay la timid. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, Haaruun gabadhii walaalka la ahayday. Haaruunka Nabiyullaahi Haaruun loolama jeedee, nin saalix oo xilligeeda joogay, qaraabay ahaayeen oo caabud ahaa baa loola jeedaa. Maa kaana, ma uusan ahayn, abuuki, aabbaha, imra'a saw-in, qof xun oo nin xun ma uusan ahayn. Wamaa kaanat, ma inaysan ahayn, ummuki, hooyada, baqiyan, mid xuno zaaniyad ahna hooyada ma aysan ahayn. Adigu waxaan xaggee baad kala timid weeye? Fa ashaarat, way u ishaartay, ilayhi, xaggiisa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee baan, nukallimu, ula hadlaynaa, man cid, kaana ahaatay, filmahdi, ahay dhabta hooyadii, sabiya, asagoo ilmo ah? Qaala, wuxuu yidhi: innii anigu Cabdullaahi, addoonkii Allaanahay, aataaniya alkitaaba, kitaab buu i siiyey, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan buu iga yeelay, wajacalanii, wuxuu iga dhigay, mubaarakan, mid barakaysan, aynamaa kuntu, meel kastoo aan joogo. Wa awsaanii, waa ii dardaarmay, bisalaati buu ii dardaarmay, wazakaati buu ii dardaarmay, sakadii, maa dumtu xaya, intaan noolahay. Wa bara, wajacalanii, wuxuu iga dhigay, baran, mid baari ah, biwaalidatii, hooyadays, hooyadii maaragtay, hooyadii u baari ah. Halkaan aabbihii kuma jire, hooyadii keliyaa laga dhigay. Walam yajcalnii, igama yeelin, jabbaaran, mid khasbid badan, shaqiyan, oo shaqi ah. Waasalaamu, nabadgelya ha ahaato, calaya, korkayga, yowma, maalinta, welidtu, lay dhalay, wa yowma, maalinta, amuutaan dhumanahayo, wa yowma, maalinta, ubcatu, laysoo saarahayo, xayaa, anigoo maaragtay xayi ah. Daalika, arrinkaas laga soo hadlay oo maaragtay laga soo sheekeeyey Ciise bnu Maryama ayuu ku sugan yahay, xaalkiisu yahay in Ciise bna Maryama, qowla alxaqi, waa hadalka xaqa ah, hadalka kiisa xaqa ah kaas ayaa ah, alladii, hadalkaasoo, fiihi, dhexdiisa, yamtaruuna, ay ka shakinahayaanoo ama ay ku doodayaan. Maa kaana, ma uusan ahaanin, lilaahi, alle, an yattakhida, inuu samaysto, min waladin, walad inuu samaysto alla uma ahaanin. Subxaanahu, waa ka nasan yahay alle. Idaa goorti qadaa xukuma amran uu xukumo, fa innamaa, in kale maahane, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, lahu, alle wuxuu yidhaahdaa arrinkaasi kun buu yidhaahdaa, fayakuun, markaasuu ahaada. Wa ina Allaha, alle, Rabbii, Rabbigay weeye, wa rabbukum, Rabbigiin weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kaasi siraatun, jid weeye, mustaqiiman, u toosan. Fakhtalafa, way iskhilaafeen, alaxzaabu, axzaabtii, min baynihim, dhexdooda. Faweylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeed lasoo xaadirinayo oo cadiimin, oo weyn. Asmic, maqal, bihim, ayaga, wa absir, arag, yowma, maalinta, ya'tuunana, ay noo imaanayaan, maalintaas maqalo arag. Laakiin adaalimiinu, dhaalimiintu, alyowma, maantayto, fii dalaalin bay ku sugan yihiin, mubiinin, ee cad oo maaragtay mubiinin ahoo bayaan ahoo cad bay ku sugan yihiin.